Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay soo dhoweynta Xildhibaan Maxamed Caanood oo ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo haatan booqasho gaar ahaaneed ku jooga magaalada Jidda ee gudashada howlaha diiniga ee cumrada ayna soo qaban qaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa lagu qabtay istiraaxo weyn oo ku taalla xaafadda Xarasaad ee magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadaasi oo ku socotay jawi aada u sarreeya ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdulle Xambaarte, Maxamed Dheere iyo qaar kale oo ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Xafladdan waa xaflad soo dhaweyna jaaliyadda beesha Gaaljecel ee Jiddo. Waxay ku soo dhaweynayaan xildhibaankooda Maxamed Caanooy. Mudane xildhibaane, ku soo dhawow.
Soo dhaweynaynaa walaalkeen Cismaan Caanooy, annagoo ah jaaliyadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, khaasatan jaaliyadda Jidda, beelweynta Gaaljecel.
U gudagalo, waxaan soo dhaweynaynaa caawa walaalkeen Maxamed Caanooy. Walaal, waxaan leenahay soo dhowow, jaaliyadaada ku soo dhowow.
Asxaabta sharafta leh, dhalinyarada, gabdhaha, xildhibaankeena sharafta leh, waxaan ugu salaamayaa salaamtu salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan laiskugu imaaday soo dhoweynta xildhibaanka. Dhammaan dhalinyarada aa ujeeda gabdhahan waxay soo dhoweeyeen xildhibaankooda. Marka waxaa la doonayaa in xildhibaanadii beesha Gaaljecel la rabaa in nagala gaarsiiyo xildhibaan Gaaljecel oo ah in ay matalaadii xoogaha hoos u dhigeen. Waktigii matalaada ama sabcadda iyo karaamada la ilaalin jiray oo dadka ay aamus jireen oo aamusnaan wax la isku siin jiray lama joogo. Waxaa la rabaa in codkaada meel dheer oo gaara mar weliba. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanada in si dhab ah ay noo matalaan oo kuraasteenna dad inay joogaan aan dareena.
Xafladdan waa xaflad oo soo dhoweyn ah. Waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaankayna qaaliga ah Maxamed Ibraahim Caanooy. Aan ku soo dhoweynaynaa baaliyadda jaaliyadda Jidda ee beesha Gaal Jecel. Soo dhoweyn waaye. Xildhibaan, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaadii, ku soo dhowow dadkaadii oo jaaliyadda beesha Jidda ku soo dhowow, jaaliyadda Sacuudi Carabiya Jidda khaasatan ku soo dhowow beesha Gaal Jecel.
Qof walba waxaan ku salaamaa maqaamka uu leeyahay oo uu weyn yahay xildhibaankeenna, Xildhibaan Maxamed Caanoy. Waxaan leenahay xafladdan kusoo dhawow.
Mahadcelin kadib, waxaan rabaa xildhibaanka beesha, Xildhibaan Maxamed Caanoy. Xildhibaan, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad.
Inaynu halkan isagu nimaadno oo aan soo dhoweyno walaalkeen Xildhibaan Maxamed Shiikh Caanoy. Walaal, soo dhowow, gacal ku jecel iyo gacmo furan ku soo dhowow. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu acmaashaadii aqbalo. Waxaan is leeyahay dardaaran iyo canaan iyo wax badan maaragtay.
Xildhibaankeena meeshaan ka salaamayaa. Soo dhawaaw mar saddexaad iyo mar labaad, soo dhawaaw xildhibaankeena beesha Gaaljecel matalaayo. Walaal, soo dhawaaw.
Xilalka noo haayo waxaan rabnaa annaga markasta aan ugu baahannahay inay meel aan isugu tagno oo yani aan ka muuqano gobolkeena, inaan si fiican aan uga muuqano sida Hiiraan, sida gobolka annaga aan degano oo u badannahay waa Hiiraan. Waa inaan ka muuqanaa, waa inaan loo dhisaa elabooro oon kusoo degano, waa inaan maxaan ku dhahay iskuulo, waa inaan.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa xildhibaankeenna, Xildhibaan Caanooy. Xildhibaan, oo ku salaamay salaanta 114-ta. Waxaan dhaliilo badan baan tabanaynaa. Annaga waxaan nahay reer Hiiraan, khaasatan Gaaljecel. Haddaan annaga kursigaad naguma tashid Hiiraan, waayo waddankeena biibaxa ka jirto, dhibaa ka jiro. Marka xildhibaan, annaga khaasatan kursigeenna, kursiga aad ku fadhisid kursi khaas e waaye. Waxaa la rabaa in si aad ugu dhex muuqdo kuraasta baarlamanka. Waxaan rabnaa inaad maxay aheeto, annaga maadaama kursi Gaaljecel oo dhan aan nahay, khaasatan kursiga aad ku fadhisid waa kursiga ciddi boqortooyada, si wanaagsan inaad hoggaanka u haysidaan rabnaa annaga.
Xildhibaan Maxamed Caanooy waxaan leenahay, xildhibaan, intaa dhihi lahay dadka iiga hormareen, soo dhawow.
Dadka meeshaan iskugu imaaday waxaan khaasatan salaamaa xildhibaankeena Maxamed Caanooy.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Caanood oo aada ugu faraxsanaa qabashada munaasabadaasi ayaa aada uga mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda, isagoo si gaara uga warramay fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ay geysteen roobabkii dhowaan ka da-ay qeybo ka mid a Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dadkaas in loo gurbado islamarkaana loo istaago sidii jaaliyaddu ay u caawin lahaayeen walaalahooda.
Dadka soo abaabulay qabanqaabadan iyo juhdigan, xafladan weyn, kulankan weyn oo taariikhiga ee walaalihii noo sameeyey, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Walaalihii ayagana Ka yimid magaalooyinka Jiddo u dhow iyo magaalooyinka banaankeeda yimid iyo Jiddo ka yimid oo inta u yimid soo dhoweynteeda waa u mahad celinaya. Jazaak Allahu khayran. Waxa waaye annaga hadda waxaan isaga nimid arrin cibaada u nimid. Markii hore kolley un ajando oo soo marid ma ahaynin, laakiin meeshan Jiddo waxay leedahay soo marid iyo booqasho badan ay leedahay, dad badan oo ehelaa joogo. Dee waa ogtihiin waddankeena Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay maanta. Waddankeeni xaalad aad u liidatoo marayaa. Dadkii deegaankeenii waxa waaye tuulooyinka waa laga barakacay. Dadkii waxay saaran yihiin meel kasta meeshay ka buursan tahay oo ay ka dhagaxsan tahay ka sarreysay aadeen. Dadkii kaneeca jirto, xoolihii dhibaata ku dhacday, dadkii magaalooyinkii deganayna waa barakaceen, tuulooyinka waa laga barakacay. Marka dadkii dhibaa jiro. Dee waxaan rabnaa bishaan iyo bisha ku xigtay iyo bisheeda kale, labada bilood soo socoto, December iyo January, wax allaale wixii loo heli karo dadkaas walaalaha oo ehelka ah in la kaalmeeyo, deyn loo galo, maxay ahayd, juhdi lagu bixiyo.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV,